Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu caleemo saaray Jiif Caaqil Mawliid, Jiif Caaqil Iimaan, Jiif Caaqil Mooge. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, xildhibaano ka mid ah aqalka golaha guurtida Somaliland, Xaaji Kariin Xuseen Cabdiwaraabe, iyadoo caaqilka halkaasi hadallo dardaaran iyo ducaah looga soo jeediyey jiif caaqilkaasi. Waxgaradka iyo odayaasha iyo dhallinyaradii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu caleemo saarayey jiif caaqilka, iyagoo hadalkiisii kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Caaqil, saddex un baad iska ilaalin doonta, chief caaqil, saddex un baad iska ilaalin doontaa insha Allah. Waxa weeyaan guddoon jilicsan iyo gar leexsan iyo gacan guran, saddexdaasaad insha Allah iska eegi doontaa insha Allah.
Dee waxa weeye waxa dee nin kiradii guriga ka fikiraya cid hagaajin maayo. Wakaa muxuu ahaa, wakaa deyrwaayima kale. Waxaan doonayaa caaqil reer Buraale ah oo dee hawdka mara. Dee haddii mid mushaharkaa siisaan uu jiro, iminka wuxuu joogi lahaa Jigjiga, wuxuu odhan lahaa qoladii xidhnayd meeday. Dee waxaan leeyahay war caaqilkana ha la ilaaliyo, isna shaqadii caaqil ahaan jiray ha qabto.
Nin wal oo dhaqanka ka mida waxaa waajib ku ah inuu la shaqeeyo, inuu soo dhoweeyo oo uu gacan qabto. Moogana sida aynu hore u sheegnay taariikhdiisa ma koobi karno. Waxaan Mawlidow kaa filaynaa inaad awowgaaga kula noqoto oo xiniyuhu uu lahaa aad kaga sanqadhiso.
Cabdayni dul ha yeesho. Caaqilka muhiimadiisu waa dusha. Waxaanu lahayn baa la saarayaa, wuxuu leeyahay baa laga badinayaa. Waxa weeyaan wax badan buu arki doonaa. Waxaanu leenahay caaqilka isagana sidaa lagu yiri dul ogow. Reer kale waxaanu leenahay la shaqeeya, cuqaal ahaana waan la shaqaynaynaa, wixii aanu taageerahay aanu leenahay waan la shaqaynaynaa.
Magacna waxba idiin sheegi maayo, isaguna magac yeelan maayo, idina magac yeelan maysaan. Marka waxay ila tahay ina adeecdaan, waayo madax baa ka dhigateen, ina adeecdaan baa muhiima oo ugu muhiimsan. Isagana waxaan kaga baxayaa dul lahow oo sabir lahow, deeq lahow. Haddaan ku dari lahaa dee waxba maydaan dhiibin. Marka deeqda wax u dhiibtaan ayaa la odhan karaa deeq lahow.
Garab gallo aan dhisno guri ahaan, maal ahaan, magac ahaan, intaba aan ku dhisna baan leeyahay reer ahaan. Taasna anigu intaas ayaan kaga tegayaa. Inanka waa Mawlid, waa nin yar. Waxaan filayaa imika wax badan oo loo sheego, wuxuuna ugu weyn dul lahow marka hore horta dul. Kol haddii oday lagaa dhigay, nin kugu gardaroodaad arki doontaa, nin ku caayaad arki doontaa, nimaan waxba kugu lahayn oo ku haystaad arki doontaa. Anigu waxaan leeyahay imika wuxuu gacanta ku hayo oo dee cidi ka guraynaysaa ma jirto, laakiin waxa ugu weyn oon ku waaninayaa inaad dul lahaato horta, oo dul haddii aad leedahay arrintoo dhammi waa ku qabsoomaysaa. Dul lahow baan leeyahay.
Xaaji.
Igu yeedhina
Waa kan xaaji.
Cabdi weli baa dhameeyey. Haddaad u lahaato caaqil sharaf laad ahaanaysa.
Waayahay.
Nimaan waxba adoon odhanin baa been lagaa sheegay.
War.
Adigoo meelaan bud laygu dhufan lama oga jidhkayga.
Gacantaa lagula iman.
Jaambiirka ahi baa ragga ugu dul badnaa u fiicnaado, waa la gegabiyo, meyd baa looga tegay.
Waxaad dhaxlaysaa haddii ay bayd maayo samirka abaalkiisii. Waxaan leeyahay inay yahow Allaha kaa dhigo kii dalka iyo dadkuba u aayo, kii dalka iyo dadkuba u aayo, kii reerkiisa u aayo. Aad baa reerkaagiina lagugula hadlay oo tolkuna haddii ay bayd maayo reerkiina ula hadlay, anna kuula hadlay. Waanadaa wanaagsan kuwii qaata Allaha kaa yeelo, annagana kuwii haddii ay bayd maayo Ilaahay idinku dambi dhaafo ururka aanu kuugu nimi iyo sharafta aanu ku ducaynay, ducadana nalaga aqbalo Allaha ka yeelo.
Cali Waraabaa ku xigay. Mooga laba tuuriyood buu labada dhinac ku kala xidhay. Wuxuu yidhi, Moogow,
Maxaad ku kala falaysaa?
maxaad ku kala qoraysaa labada? Dhanu igaga iman baanan waru haynin buu. Cabdigahay wax ku colaadiyo waayi mayse. Dullahow, dullahow, dullahow.
Waxaan kaloo aan aada u salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo oday dhaqameedka. Waxaa kaloo aan aada u salaamayaa isigana xaajigana dee dardaaran culus bii siiyey, kii qaata Allah inaga dhigo iyo cuqaashoo dhanba. Waxaa kaloo aan leeyahay dee idinkunbaa dee wax naga dhigi karaa, idinkunbaa na taageeri karaa. Kuwii kii Idinla garab gala Ilaahay ha naga dhigo ducadiinana.